Dhagaxan magaciisa kaasi waa raw crystal. Ku dhawaad $400 ayaa la kala siistaa halkiis xabo. Dhagaxan kaleed waxaa loogu yeeraa green apatite, $350 halkii xabo ayaa la kala siistaa. Kani waa opal stone, dadku way wada yaqaanaan, $800 halkiisa xabo ayaa la kala siistaa caalamka. Haydite and jade, $1,200 halkiisa kilogram, calaa kiilo ayaa la kala siistaa. Waxaa kale ku xigo imperial purple jadeite, $2,000 halkii xabo ayaa la kala siistaa, waa $2,000 halkii xabo. Zake moldavite, $1,500 halkiisa xabo ayaa la kala siistaa. Waxaa kale ku xigo iridescent quartz ama phantom crystal, $700 halkiisa xabo ayaa la kala siistaa isigana. Waxaa kale kusii xigo red mud stone. Dhagaxaanta red mud stone webiyada laga helo, $200 ayaa la kala siistaa asigana qiimihii suuq oo ka joogo. Waxaa ku xigo yellow river ama black pebble. Dhagaxaanta madmadow dhirarka badan, $300 ayaa suuqyada la kala siistaa. Waxaa ku xigo malachite, waa copper dhagaxaanta loogu magac daray, copper family ka mid yihiin, $400 ayaa suuqyada la kala siistaa. Needle zeolite waa kana, needle zeolite $250 ayuu suuqyada ka joogaa. Waxaa kale ku xigo Irish agate, waa dhagaxaanta agate la dhahayo, $600 ayay suuqyada. Kusoo dhawaada Somscience 101 YouTube keena. Haddaa weli subscribe noo saareen, subscribe noo saareen, videona like noo leh, so dad badan noogu daawada, algorithmkan ha ugu baxsano. So maanta waxaa ka hadlaynaa shantan dhagax oo uu ka bilaabanayo sodalite. Farteedan ku fiirinayo dhanka dhagaxaas. Shantan hore waa kasoo sheekeen already. Haddaan soo daawanin, waa kaaga mahad celina inaad soo daawato video ka horeeyey. Dad badanaa daawadeen already. Insha Allah kana ka bilaabayna dhagaxan sodalite. Sodalite wuxuu ku jiraa dhagaxaanta aadka u qurux badan oo loogu jecel yahay, dad badan inay haystaan aan umalaynayaa. Waa dhagaxaan yar oo iftiinka markii lagu qabtan iftiima, UV light markii lagu fiiriyo oo iftiima. Marka waa isla fiirinayna dhagaxa sodalite soo egyahay iyo qaabkiisi, waa isla arkaynaa. Dhagaxa sodalite waa kana, colorkiisi waa noocan, waa color madow blue waa, laakiin oo madow xogaan waa, color oo blue tiq ah waaye. Colorkana waa tusinaya, colorkana oo crystalka oo milky crystal gudaha ku wadayaa. Asi colorkiisa caadiga waa kaas, laakiin waxaa cadaanka arkaysiin waa crystalka. Crystalka dhagax kastoo gudaha ku jiro asagoo goonina waa la arkaa oo goonihiis u socdo, iyo asigoo badana xataa noocan waxaa jiro dahab gudaha ku wato, milky crystal la cadaan waaye, wuuna jilcan yahay. Dhagaxaanta waxaa waaye oo crystal quartz oo kamid yahay. Marka waa isla arkaynaa physical properties, qaabka uu egyahay, waxyaabaha ku jiro, kiimikada ku jirto, intaba waa isla fiirinaynaa. So waxaa isla fiirinaya marka koowaad colorkan ka bilaabeynaa, kadibna qaabka uu egyahay, kadibna adeegiisa, kadibna macnaha qaabka uu korkiisa markaa fiirisay qaabka uu egyahay. Waxaa kale isla fiirinaynaa fluorescencegiisa iyo markii UV lagu qabto, UV light markii lagu qabto soo u ekaanayo. So marka koowaad colorkiisa waa isla soo aragnay, waxaa waaye waa blue, waa taa arkaysa inay kuleeyihin blue color weeyaan. Wuxuu noqon karaa greyna waa noqon karaa, yellowna waa noqon karaa, greenna waa noqon karaa, pinkina waa noqon karaa, iyagoo nooc waa la arki karaa. Laakiin badanaa qaabka loo wada yaqaano, dhagax lagu yaqaano waa blue waaye. Mana ahayn dhagaxaantan oo maxaa lahayo gemska ma ahayn. Dhagaxaanta gemska qaar baa blue oo qurux badan, sida sapphireka iyo kuwa kale aa jira. Marka kala mid maaha, wax kastana waxaa lagu gataa waa hardnesska. So appearancegiisa qaabku egyahay waa isla soo aragnay, waa idin soo tusiyey lazuli oo lapis lazuli waa isla soo aragnay. Dhagax qaybtan qaybta ka horeeyey ayuu ku jiray lapis lazuli oo qaybta shanaad oo ku jiraa, lixaad oo ku jiraa. Waxaa kale isla fiirinaynaa adeegiisa. Soo dhalaa adeegiisa waa isla aragnaa, 5 dhibic ilaa 6 aa lagu qiyaasaa adeegiisa. Markaa mindida wuu ka adeeg yahay. Mindi haddaa ku xoqdo dhagaxan, dhagaxana adag, mindida unbaa xoqday. Musmaarka laakiin wuu ka adeegay, musmaarka adag, musmaarka hadii musmaarka wuu xoqayaa, laakiin mindida ma xoqayso. Waxaa kale isla lusterkiisa, waxay kuleeyihiin waxy oo ferris oo wuxuu kuleeyahay ama luster, qaabka glass glassna wuu egyahay gudihiisa markaa fiirisay. Waxy waa waxyaaba oo wuu iftiimaya korkiis, muraayad muraayad caadi ma aha, laakiin still waa korkiis waa dhaldhala camal weeyaan. Wuxuu kaloo kuleeyahay fluorescence. Fluorescencega waa UV light, dhagaxaanta markii lagu qabto, iftiinka lagu qabto iftiimayaan. Soomaalida badanaa way soo diraan dhagaxaanta iftiimaya. Markaas markii lightka ama telefoonka ku qabato, colora nooc kale bixinaya. Marka asiga noocaas kala weeyaan. Maanta wuxuu noqonayaa ugu dambeeya 5.5-ta waa sodalite. Sodalite asigana sidoo kale 5.5 waxay isku mid yihiin sodalite labadoodaba, laakiin way kala gedsiyin, laakiin waa isku egyihiin color ahaan markii la fiiro. Waa idin marka soo egyahay. Waa kana sodalite, colorkan uu leeyahay oo wuxuu leeyahay color oo blue maan ku tilmaama colorkan. Adi waa isla arki doonaa colorkiisa, laakiin noocan waa dhagxaanta nooca korkiisna waa ujeedaa muraayad muraayad camal, waa bibirqaa sidii kii hore camal waaye. Waxy xidhaan ama ferris Ama glass waa korkiisa, laakiin glasska kale mid glass gudihiis wax laga arki karaayo iyo glass korkiis wax laga waxy ay dhahaan. Kan korkiis gudihiis wax laga arki karin, laakiin kor ka dhaldhalaalayo waa waxy ay dhahaan. Marka nooca asigoo originalka markii buuraha laga helo noocaas waxaa macquul inaa la dhaqay, loo nadiifiyo, laakiin noocan waa aragtin weli sidii loo soo helo. Waa buuraha saana looga helaa, coloradaanunu leeyahay, waan qurux badan yahay. So hal mar waxaa ka hadlaynaa dhagax ugu horeeyay, number 1 ku jiray oo sodalite lahay. Sodalite kiimikada ku jirta formulaha kama hadlin, ma idin tusinin. Formulihiisu waa kana. Haddaa aragtay formulaha ku jirto, waxaa ku jirto sideed xabo oo sodium eh. Maadada sodium aa laga helaa sideed xabo eh. Waxaa kale laga helaa aluminiumka. Aluminiumka igana waxaa ku jirto lix xaba ku jirto, saa aragtiin. Waxaa kale ku jirto silicon aa ku jirto oo lix xabo eh, oxygen oo waxaa ku jirto 24 xabo eh, iyo chlorine oo laba xabo eh. Waa hal dhagax intaasoo maado ayaa ku jirto. Ogow, maado kastoo dunidan la isticmaalo dhagaxaanta lagala soo baxaa. Wax kasta maanta arkaysiin la isticmaalo, daawooyin laga sameeyo, dhar ha laga sameeyo, kartuun ha laga sameeyo, warqad ha laga sameeyo, ama hub ha laga sameeyo, wixii doona ahaadaan, dhagaxaantan ayaa lagala soo baxaa. Soo dhagaxaantan waa muhiim markaa haysato. Shirkadaha way ka qaadanayaan maadooyinkan ay kala baxayaan, kadibna wixii doona u isticmaalayaan. Taasna ogow. So kana sidoo kale asigana intaasoo kiimika ayuu wadiyaa. Fiirso, wuxuu wadiyaa potassium. Potassium mooska laga helaa, mooska laftiisa potassium aa ka buuxo. Sodium ku jirto oo Na oo cusbada iyo sodium chloride la isku daro, labadaba cusbay noqdaan. Kii hadaa way ku jireen labada. Dhanaan hadaa la dareemo korkiis, markii la fiir dhanaana laga dareemi karaa, laakiin ma kula talinaa inaa waxba carabkaa ku tago dhagaxaantan sunta ee wataan. Iron oo wadiyaa oo hal xaba eh, laakiin ma adka dhagaxa. Dhagax markuu iron ku badan yahay waa bir waaye, laakiin iron bire ka samaysanta. Manganese aa ku jirto oo hal xaba eh, aluminium aa ku jirto oo asigana hal xaba eh. Waxaa kale ku jirto lithium aa ku jirto oo saddex xaba eh, silicon oo 12 xaba ku jirto, oxygen kii hore 24 ay ahayd, kan 30 xabo wadiyaa oxygen. U fiirso, meel kasta oxygen lagama waayo dunida, meel kasta waa ku jiraa oxygen. Dhagaxan qaabka u samaysan yahay hexagonal ay dhihiin, qaab wareeg camal, gurgur camal uu dhisan yahay. Qaabka u samaysan yahay waa soo aragnimo hayno, qaabkii sidii guryaha Soomaalida camal la dhiso camal uu samaysan yahay. Hardnesskiisa waa 5.5 ilaa 6.5 ayaa lagu qiyaasaa. Colorkiisa waa isla soo aragnaa umaleynaa. Wuxuu egyahay lagu leeyahay maxaa dhahaa magnet, maxaa dhahaa magenta, ha, magenta colorka la dhahayo. Af Soomaaliga ma aqaan colorkaas. Colorka daa idin tusinaya waa adiga ama rose red ama nooc oo fiyoor fiyoraha u eg ama brownish ama yellowish ay dhahaan oo u egyahay. Hadaa waa idin sheegay dull or waxy. Dull waxaa waxba lagama dhex arko gudihiisa, waa wax kasta kama arkaysi, korkiisna ma iftiimayo. Labadaas midoo noqon ama waxy wuu iftiimaya, laakiin gudihiis wax lagama arkaayo. Waxay ku leeyihiin translucent to opaque. Opaque waxbaa, translucent to opaque waxaa waaye waxa korkiis markaa fiiriso wuxuu dhadhalaa, laakiin gudihiisa waxba kama arkaysa. Nalka markaa ku qabato kama dhex baxaayo, dhinac kale uguma dhex baxaayo. Waa dhagxaanta noocyadaas oo kale. Streakiisna waa markii meel lagu xoqo dhagxaanta colorkiisa darabta inaa ogaato, qalabaa jirto, bahal yaraa jirto lagu xoqo, colorka saxda ku siinaa. Marka dhagaxaan asina waxaa lagu magacaaba lixdii hadda noo bilaabatay oo dhagax adeegooda, hardnesskooda lixaan ka bilaabeynaa. Waxay ugu yeeraan Adularia. Adularia atinka magac af Carabi waa umaleya. Ninkan waxaa laga helay asalkiisa wadanka New Zealand. Dhagaxaan laga helay marka ugu horeyso, ninka helay waay magaciisa loogu magac daray Adularia. Magac dhagax kasta arkaysi ninka soo helay aa loogu magac daraa, ogaada. Soo dhagxaanta qaarkood magacyadaas ay wataan. Adularia I think magac af Carabi, asalkiis meelaha Turki iyo wadamadan Kazakhstan kusoo jeeda. Marka waa arkaynaa soo egyahay. Waa kana dhagaxaan aa umaleysay, waxay saa isku egyihiin markaa fiirisay dhagaxaanta loogu magacaabo jaldi. Waa ku degi doonaa, dhagax ugu dambeeya waaye. Waxay kaloo egyihiin dhagaxaanta lagu magacaabo chert. Haddaa aragtay chert, dhagaxan waa isku egyihiin. Chert waa dhagax aan caane ee korkiisa, laakiin dhagaxa korkiisa sabiibax maaha. Dhagax chert waxaa lagu yaqaanaa korkiisa waa dhaladii camal, waa korkiisa sabiibax waaye, saasaa lagu yaqaanaa. Waana kala colorna wuu leeyahay qaarkood. Waxaa kamid ah bal xataa obsidian kamid ah. Obsidian haddaa aragtay, dhagax madow oo korkiisa muraayad muraayad ama beenis quruxda badan weyaan. Colorkaana waa laga yaabaa inaa aragtay. Noocan waa wuxuu ku wataa gudaha madmadow iyo dhibic dhibco yar oo color kale, adi dhowr coloroo wataa. Waxay u yeeraan colorless ugu yeeraan, waa isla arkaynaa marka. So waa kana dhagaxan. Marka koowaad waa idin sheegay, colorless wuu noqon karaa, whitena wuu noqon karaa, greyna wuu noqon karaa, pale yellow, yellow oo pale ah wuu noqon karaa, macnaha oo tiqna ahayn, dhexdhexaad ah ayuu noqon karaa. Lusterkiisna waa idin sheegay, vitreous waa qaabkii muraayad muraayad camal waa korkiisa, laakiin maaha mid sabiix ah korkiisa, rough waa korkiisa. Transparent to waxay ku leeyahay translucent weeyaan. Streakiisa markii meel lagu xoqane Wuxuu noqdaa wax cadaana kasoo fuqaayo meeshiis markii lagu xoqo. Adeegiisna waa 6 dhibic ilaa 6.5 ayuu gaaraa, 7 ku dhow yahayba. Culeyskiisna waa caadi, waa 2.5 oo gaara. Marka meel biyo inaa qabato ku dhex rido, horo kama dega, waxoo yar si tartiib u dega, miisaan yar uu leeyahay dhagaxdii. Cleavagekiisna waa perfect ay kuleeyihiin, ma ahay mid oo geesa geesadaas oo crystalka camal lix side, toddoba side camal uu leeyahay, sax. Fracturekiisa markii la jibiyena si toos uma jabaya, wuxuu u jabaa qaab oo sida dhalada camal oo jabaa. Marka dhalada marka xoog wax ugu dhufatay, si dhinacyo badan markay jabayso, sas camal ugu jabaya. Kiimikada ku jirto muhiimadda ugu soconana waa tana. Kiimikada waxaa ku jirto potassium iyo aluminium iyo silicate, saddexdaas ku jirto. Waxaa ku jirto hal potassium, hal aluminium, saddex silicate iyo sideed xab oxygen. Oo fiirso, oxygen meeluu ka maqan yahay male, meel kasta oo ku jira oxygenka waa laga helaa. Marka dhagaxa afraad isina wuxuu ku jiraa cassiterite lahaa, waa dhagax lixaad wadankeena laga hela, Allahu aclam, laakiin waa tusinaa inaa macquul inaa haysato dhagax colorkiisa, waa ku tusinaya. Marka ila fiiri, waa kana asigoo colorkan eh oo sidii maxaa dhahay, colorkan maxaa ugu yeernaa? Cafe cafe baa ugu yeernaa. Colorkaana wuu noqdaa, color kalena waa ku tusinaya, asigoo madowna wuu noqdaa dhagaxan oo dhagax adeeg waaye. Maana isdhihin, laakiin dhagaxaaga inuu yahay dhagax oo black diamondkan black spine ay isku egyihiin, black spine dhagax la dhahay oo diamondka ay isku yihiin, diamond ka mid ah ay isku egyihiin, laakiin ma ahayn. Waa kutusinaya wax ku jiro maadooyinka iyo colorkiisa iyo qaabka u yaala isla arkayna. So dhagax waa kanaa. Markaa rabna inaan isla fiirino, waxaa laga fiiriyaa markasta property and characteristics ay dhahaan, qaabka uu egyahay, waxyaabaha ku jiro, maadooyin ku jirto, nuucu eg, colorkiisa, adeegiisa, lusterkiisa, intaba waa la fiiriya. Dhagax intaasa laga fiiriya. Intaan idin baraayo waa dhagax markaa hesha lacala saa u fiiri laheed weeyaan, wax kale ma aha. Maadadana soo qaadanaysaa, waa fiirinaya dhagax. Okay, lusterkiisa hadda for example kiimikada ka bilaaban. Kiimika qof caadi ma ogaan karo ilaa qalab lagu fiiriyo la geliyo machine ku sheegaya kiimikada ku jirto. Dadka oo meelaha lagu baar dhagaxaanta leh ayaa haystaan qalabka lagu fiiriyo kiimikada, laakiin adi ahaan inaa Google iyo meelaha ka fiirso, dhagax magaciisa aad qaado ama meel qorto, kadib waa kiimika. Dhagax kasta dunida yahay kiimika ku jirto waa la ogyahay. Kiimikada ku jirto dhagaxan waa tin oo iyo oxygen oo oxide, oo hal xaba tin iyo waxaa ku jirto iyo laba xaba oxygen ku jirto dhagaxan gudihiisa. Qaabka uu egyahayna waa idin sheegay, black iyo brown waaye. Brown waa colorka cafe oo cafe cafeega camal uga waaye af English lagu dhahaa. Waana opaque, waa majido wax colorkiisa gudihiis oo iftiimaya iyo dhaldhala iyo maraay maraay shaqa kuma laha. Korkiisa waxaa macquul inuu sabiix yahay, waa metallic majido, korkiisa qaab birbir camal aa u malaysaa, waa bir qaabkiis metallic birbir camal waa korkiisa. Hardnesskiisna waa 6 ilaa 7, 7 gaaraa. Waa quartzka oo la mid yahay crystal quartzka ay isku fac yihiin. Haddaa musmaarka ku xoqdo, musmaarka muxuu qaaya? Musmaarka uu ka adag yahay. Ha u maleyni marka inuu yahay dhagax adeeg eh. Dhagax markuu mar musmaarka ayaga wuu adag yahay, laakiin quartz maaha. Gravitigiisa ama macnaha iyo ama culeyskiisa xoogaa yar waa 8.8 ilaa 7 dhibic. Waa culeys badan yahay, dhagax culeys badan marba doo miisaan uu leeyahay dhagaxan. Streakiisna waa brownish, qaabkiisna waa waxay dhahaa tetragonal qaabka u sameysay haddaa idin tusinaya camal waa in sizedka badan oo leeyahay, maxaa lahay, cleavagekiisa inta side oo leeyahay ayaa la qiimeeya. Barnaamijkan kusoo gagabeynayna wuxuu noqon doonaa chalcedony ay dhahaan ama chalcedony ay dhahaan ama chalcedony ay dhahaan. Number 6 oo isagana ku jiraa, wuu adag yahay, laakiin dhagaxan hal xaba ma haya. Waa intusinaya sawirkiisa. Waa dhagaxan group family dhan waaye oo is wato, magac ay ka wada wataan, hal magacaas magac ay wataan, laakiin hal family waaye. Mid kasta color kasta magacuu leeyahay, waa kutusinaya markaa ila fiiriya. So dhagaxan basically waa quartz waaye, waa quartz. Hadaa maqashay dhagaxaanta quartzka, laakiin aa loogu yeeraa colorada noocaan wataan aa loogu yeeraa. Waa qayb ka mid ah quartzka. Asina wuxuu ku jiraa 7 ku jiraa, waa quartz sax eh, laakiin quartz markii la joogo colorada noocyadan oo kale ayaa loogu yeeraa chalcedony ay dhahaan ama color chart oo ujeediin. So colorkaas black ay dhahaan, waa madow yahay, waa ujeednaa. Green emerald waa ujeednaa, emerald waa isla naqaana dhagaxaanta la dhahayo. Grey smoke colorkaas oo wataa. Charles wuxuu dhahay Chelsea color, asigana waa kaas. Purple amethyst waa kaas dhinaca jiro. Green yellow, wild white cadaankiisa iyo bainite majido, light green. Bainite waa isla naqaana, sax? Dhagxaanta aad u qurux badan waa red orange iyo lapis. Waa kasoo hadlan dhagax oo blue ahaa videogan qaybta kore, kii saddexaad miyaa kasoo hadlaya ku jira. Light pink rose quartz majido, quartzka noociisa oo roseka dhaha oo soo pink color asagoo wuxuu jira quartz nooc rose quartz nooc lahay oon pink ah, laakiin colorkiisa oo tiq yahay. Kana waa light, kana waa blue topaz. Topazna waa isla naqaana, waa dhagaxaanta aadka loogu jecel yahay weyaan. Marka waan isla fiirnayna maadooyin ku jiro.
So marka koowaad waxaa ku bilaabaynaa physical appearance, qaabka uu egyahay isla fiirinaynaa. Maadada ku jirta kiimikada markaas waa ku bilaabnaa, waa inay tusinaa maadada. Waa muhiim inaa ogaataan dhagaxa inuu dhagax sun yahay, dhagax kale inuu khatar yahay oo gacanta in lagu taabto loo ogolaynin. So kani waxaa ku jirta silicon iyo dioxide, laba oxygen. Waa dhagax kasta ka hadal oxygen waa ku jira. Ogaada, dunida iyadoo dhan boqolkiiba waxaa lahaa waxay ku jirtaa 23 oxygenka oo maleyna haddaan qaldanaynin meelahaas oxygenka. Inta kaleedna waa waxay leedahay nitrogen iyo maadooyin kale, carbon dioxide iyo waxyaabo kaleed weeyaan. So dhagax kastana waa ku jiraa oxygenka, waa laga helaa. Hardnesskiisna waa ujeediin, 7 waaye adeegiisa. Toddobana yaa ku jiro? Quartzka ku jiro, asigna waa quartz qayb ka mid ah. So lusterkiisna waa is waxy to first, waxay u dhahaan vitreous ay dhahaan. Vitreouska waxaa weeyaan waxy waa dhaldhalaala korkiisa, laakiin muraayad muraayad maaha. Vitreouskana waa glass, qaab glass uu ogyahay, laakiin dhagaxaanta glasska ma ahayn oo guduhooda wax laga dhex arki karaayo kuma jiro. Crystalkiisna waa crystalka ujeedo quartz qayb ka mid ah, waa qayb asi form of quartz, waa qaabka u samaysan yahay waa quartz, waana ka mid yahay family of quartz ayuu ka mid yahay. So waxay kuleeyihiin intaanu color ayaa ku jirta, sidii blue, red, green, waa soo aragnay. Coloradoo dhan waa indhiina kusoo wada aragteen, sax? So dhagaxan waa dhagaxa ugu dambeeya maanta ka hadlayno, waana dhagaxaanta oo wadankeena laga helo. Waa shaki muku jiro, waa laga helaa noocyadan wadankeena. So videoga intaan haddaa soo garan, intaana kusoo gabagabeyna maanta shanta dhagax. Intaana ku egeysan YouTube-kiina haddaa subscribe saarin, subscribe ii saar, like-na ii saar, Facebookna sidoo kale haddaa hore ugu soo daawatan follow iyo like, iyo TikTokna Mr Salmaan noogu qoran, isagana adresska noo tawaana. Mahadsantihiin.